Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee qaybta Jubbaland oo soo bilaabatay 8-dii bishan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoo la doortay 43 xildhibaan, kuwaasoo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gabagabada doorashada aqalka hoose ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Michael Keating, madaxa AMISOM ee Soomaaliya Madiara iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana goobta doorashadu ay ka socotay ugu dambeyntii lagu doortay xildhibaankii ugu dambeeyey ee 43aad, kaasoo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Xuseen. Guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya ee goobjooga ka ahaa doorashada aqalka hoose ee ka socotay magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey doorashadii aqalka hoose ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socotay magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Sheekh Dayib waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta guddiga doorashada heer federaal.
Waxaa maanta aan maraynaa maalintii 10aad ee doorashooyinkii Jubbaland ka dhacayay, waxaana qabanay kursigii ugu dambeeyey 43aad. Jubbaland kuraasta taallay waxay nambarkoodu ka bilaabanaya ay tirada guud ee 275-ta Soomaaliya ay ka yihiin 43da kursi. Kursiga ugu horeeya wuxuu ahaa nambarkiisu 74, kursiga ugu dambeeya nambarkiisana wuxuu ahaa 116. Kursiga maanta la qabtay tirsigiisu wuxuu ahaa 81. Kursiga 81aad waxaa maanta ku tartamayay saddex musharax, waxaana guulaystay xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen Buule ayaa ku guulaystay. Halkaana waxaa ku soo dhammaaday 51dii kursi ee sideed ka mid ah ee aqalka sare ahayd ee laga dooranayay Jubbaland. Waxaan isleeyahay waa maalin guula oo aad iyo aad farax ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jubbalandba u ah, annagana noo ah dadkii hawsha hayay. Waxaa suurto gashay oo dhammaystirantay hawl aad iyo aad u qiimo badan. Ma islihi waxaa dhammaaday hawshii doorashooyinka, sababtoo ah waxyaabo fara badan baa dhiman.
Mas-uuliyiintii ka hadashay gabagabadii doorashada aqalka hoose qaybta Jubbaland waxaa ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo bogaadiyey qaabkii ay u qabsoontay doorashada aqalka hoose qaybta Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
It's been a pleasure to witness the last election here in Jubaland, to see the completion of the lower house electoral process here. I'm delighted by the presence of observers.
Farxad bay ii ahayd inaan joogo doorashadii u dambeysay ee ka dhacda Jubbaland. Waxaanan ku faraxsanahay inay ila socdaan madaxda Midowda Afrika iyo danjiraha Midowda Yurub si ay u arkaan dhammaystirka doorashada aqalka hoose. Waxaan ku faraxsanahay inay joogaan dad kor ka eegaya iyo hannaanka xallinta khilaafka. Waxaa jiray dhowr dacwadood oo hannaankan ku saabsan, hase yeeshee guddiga xallinta khilaafka ayaa si qoto dheer u eegaya. Waxaan u hambalyaynayaa shaqada wacan ee uu qabtay guddiga doorashada dadban ee dowlad goboleedku iyo gargaarka uu ka helay guddiga doorashada heer federaal. Marka kani waa war farxad u leh Jubbaland, waxaanan rajaynayaa in maamul goboleedyada kalena ay raacaan tusaalaha Jubbaland si ay maalmaha soo socda ugu dhammaystiraan doorashada golaha shacabka.